Wafdigii ballaarnaa ee hogaaminayay gudoomiyaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan xildhibaano iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi, ayaa saaka ka jarmaaday magaalada Burco, iyagoo u kici timay dhinaca degaamada bariga gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degaamada ay ka midka yihiin Qoryaale, Magaalo Yar, Warcibraan, Ina Dandan, Taalabuur, Balidhiig iyo Shashacadde. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa goob kasta oo ay tagaan waxa uu kulamo la qaadanayeen odayaasha iyo waxgaradka halkaasi, waxaana wafdigana maanta qadadii loogu sameeyey magaalada Shashacadde ee ka tirsan degmada Burco. Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka magaalada Shashacadde oo ka hadlay soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Deegaanka Shanshacadde waa Waddani, wax badan ayaannu xusbiyo kale u sacabaynay. Haddaannu nahay deegaanka Shanshacadde, waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo xisbiga noo soo booqday maanta ayaannu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo laab furan.
Sidoo kalena guddoomiye Cabdiraxmaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey.
Degmada Shashacadde iyo shacbiga deggan, rag iyo dumar, cuqaal, odayaal, waxaannu uga mahadnaqaynaa sida xaddhaafka ah ee iyagoo midaysanay noo soo dhoweeyeen. Aad baa umahadsantahay. Waxaannu ka soo baxnay saaka Burco Yaroowe ilaa halkan waan soo soconnay. Waxaannu dhammaan soo kormeernay goobihii diiwaangelinta. Waxaanu u soconnay inaannu dadka kala qayb qaadanno, ku guubaabinno inay isdiiwaangeliyaan. Hawsha diiwaangelintu waa hawl qaran, way naga wada dhaxaysaa. Wuxuu muwaadinku xaq ku yeelanayaa marka uu isdiiwaangeliyo. Markaa dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shacbiga inay isdiiwaangeliyaan. Kalsooni buuxda ayaannu ku qabnaa inaad maanta xisbiga Waddani codka siinaysaan. Marka waxaa is leeyahay codka Shashacadde cidi kaama xigto.
Wafdigan ayaa degaan kasta oo lagu soo dhoweeyo waxa ay la hadlayeen bulshada, waxayna ku baraarujinayeen inay isdiiwaangeliyaan. Waxaana la filayaa in wafdigan caawa u hoydo degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer. Isaxmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.